Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doono hadduu eebbawana qadarana waxaa ka mid noqon doona wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland oo sheegay in raadinta ictiraafka lagu bedelo midnimo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa suldaanka guud ee Somaliland oo Muuse Biixi ka dalbaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dhaqanka Somaliland ay qayb ka noqdaan. Qodobada kale aad daawo doontana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo si kulul uga hadashay kiiska coronaviruska oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay diiday inay uga diiwaangeliso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xukuumadda Somaliland waxay ruqsadii kala noqotay Fly Dubai iyo sidoo kale Al Carabiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, wasiir ka tirsanaa xukuumadda Somaliland islamarkaasna in ku dhow 10 sano maamulayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha raadinta ictiraafka ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Kaysi, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay ictiraaf raadinta Somaliland, isagoona sheegay in muddo ka badan 9 sano oo uu kasoo shaqeynayay arrinkaasi, geed dheer iyo geed gaaban tillaabooyin ay u fuleen ay guud ahaanba suurtageli weysay, islamarkaasna in ku dhow 30 sano oo Somaliland ay raadinaysa ictiraafka ilaa iyo hadda aysan jirin waddan la raadiya, iska dhaaf cid aqoonsatee. Wasiir Kayse ayaa waxa uu sheegay in derbiga ay soo taabteen, taasi uu micnahaan kala jeeday in ay soo samreen islamarkaasna ay waayeen sabab ay Somaliland ku heli karto ictiraaf. Waraysi dheer oo uu siiyey Universal ayuu sidoo kale waxa uu kaga hadlay in Somaliland ay waddo qaldan u martay raadinta ictiraafka, islamarkaasna hoggaanka iminka talada haya ay weli sii hayaan jidka qaldan ee ay ku raadinayaan ictiraafka, iyadoona hoggaanka Korneyl Muuse Biixi dadka Somaliland ku dhaqan uu ku abuurayo cadaawad ay u qabaan Soomaalida kale. Wasiir Kayse ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday malaayiin doolar oo Somaliland ay ku bixiso raadinta ictiraafta, kuwaasi oo aan si aan xisaab lahayn sanad kasta iyo bil kasta lacagtaasi ku bixiya, iyadoona arrinkaasi ay dadka reer Somaliland haddii mashaariic iyo horumarinta deegaanadooda looga faa'iideyn lahaa ay ahaayeen maantay wax ka soo muuqan lahaa.
Haddana maxaa iska bedelay mowqifkaagii? Maxaase ka aaminsan tahay gooni isutaagga ay raadinayso Somaliland?
Horta runtii waa su-aal fiican oo u baahan inaan maanta oo kale ka jawaabo. Hore ayaan uga fekeray inaan su-aasha intii markaan imi ka jawaabo aan bila joogay, laakiin haddana waxaan is yidhi waxaa laga yaabaa go-aankaagaasi inuu mid caadifadaysan ama degdeg ku jiro u muuqdo. Markaa waxoogaa baan markaa ka yara baarandegay go-aanka, laakiin maanta sanad iyo 2 bilood oo kale fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa goonihiisa taagayga iyo mowqifkii wixii iska bedelay. Mid waxa weeyaan horta mid laya damiirka, niyadda. Waxaan arkay, ma u malaynaysaa, anigoo Ingiriiska baasaboorka daan ka qaatay, umaan dhalanin British ma ihin, Soomaaliyeed baan, laakiin dhalasho ahaan baan ka qaatay Ingiriiska. Waxaan arkay xilligii Scotland loo ololeynayay inay ka go'do, ay u ololeynayeen qaarkood inay ka go'do boqortooyada Ingiriiska, ayaan aada u dhibsaday oo ay gooni isu taagto. Dabeetana aad baan u dhibsaday, waanan diidana ugana soo horjeeday. Dabeetana waxaan xaggii qabanaysaa Scotland, boqortooyada Ingiriiska waa yaraanaysaa, Wales iyo England yaa soo hadhi doona iyo waqooyiga Ireland. Waxaasan ka fekeray. Haddana waxaan arkay UK oo u ololeynaysa inay Yurub ka baxdo, midowgii Yurub ka baxdo. Taana waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, ma umalaynaysaa. Dabeetana mid waa taa damiirka oo maalin dambe ayaa waxaan isweydiiyey, anigoo habeen goor dambe ay taan soo baraarugey, ayuunba waxaa igu soo dhacay, kud igu soo yidhi su-aal odhanaysa: war Ingiriiska inay Scotland ka doona waa diidanay, umanaad dhalanin, haddee dhalashaan baad ka qaadatay, Yurub inay ka baxdana Ingiriiskuna waa diidan tahay, maxaad ugu ololeynaysaa inay Somaliland ka godo Soomaaliya oo ay dad walaalo yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku dad yihiin? Su-aashaa maalinta aan isweydiiyey ayaa waxay igu noqotay, ma u malaynaysaa, karbaash jayda lala dhacayo damiirkayga. Runtii taasi mid bay ahayd waxyaabihii aan isleeyahay sababta bedelaadda mowqifkaasi aan ku fekeray inaan mar bedelo, aan idhahdo Waxaana ku jirtaa morally ama niyad ahaan ma fiicna, damiir ahaan ma fiicna. Talabaadna waxay tahay, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda 2009-kii ilaa iyo 17, 2017-kii bishii Juun. Taas waxaan markaa noqday xaqiiq ah aan soo arkay oo aan soo taabtay. Xaqiiqdan soo taabtay maxay tahay? Waxay tahay waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u xil saaran inay u raadiso Soomaaliya ama xukuumadda uga wakiila inay ictiraaf u raadiso, ama higsigeedu wey inay ictiraaf u raadiso. Waxa weeyaan 2009-kii ilaa laba kun iyo maantada soo 20aanu joogno, waxa weeyaan waxaynu leedahay Soomaaliyanimo waxa la yidhaha wakiilo dabadaha u jooga. Wakiilahadaas waxaa loogu talagalay halkii safiiradoo inay ka dhaadhiciyaan dowladaha ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan, safaaradaha jooga, inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyayna Somaliland xaq u leedahay in ayaheed ka tashato. Lacag badan baa ku baxda. 2016-kii ilaa 2020-kii lacagta ku baxday oo iminkana aan dhamaystirin waxa weeyaan 52 bilyan oo Somaliland shillings ah, oo u dhiganta 8,333,000 oo dollar. Waxa ku baxa lacagtaasi ay ku baxda waa wakiilada, 22 wakiil oo jooga oo wakiilo rasmi ah. Waxaa jira saddex wakiil sharafeedo, waxaa jira saddex wakiil ururo oo African AU oo kale, African Unionka oo kale wakiil bay Soomaaliya ku leedahay, European Unionka wakiil bay ku leedahay, iyo intii xukuumadda Muuse Biixi ay timi oo ay ku yeelatay iyaguna wakiil UN ta u magacowday. Waxaa jira saddex wakiil sharafeed, waxaas saddex wakiil iyo wakiilka wareega. Intaasi lacagta ku baxdaa waxay noqonaysaa inta aan kuu sheegay ah 52 bilyan oo Somaliland shillings.
Waa lacag 10 milyan ku dhow.
Waa lacag 10 bilyan ku dhow.
Dollarka Maraykan.
Waaye waxaa jira lacag kaloo sanduuqa la yidhahdo ictiraaf raadinta, aqoonsi raadinta. Sanduuqaasi waxa weeyaan iyagana saddexdii sano ugu dambeeyey haddaan soo qaato waa 2020, 2018, 2019 iyo 2020-ka. Haddaan saddexdaa sannadood ugu dambeeya soo qaato, waxaa 48 bilyan oo Somaliland shillings ku baxo, iyana oo ah ku dhow dhow 7 milyan iyo badh doolarka Maraykanka ah.
Ku dhow
Sanduuqa ictiraaf raadinta maxaa loogu talagalay? In safarada laga bixiyo dabadaha lagu tagay, laga soo dhaadhiciyay qadiyada madax banaanida Somaliland wufuudu. Waxaa loogu talagalay looyaro iyo qareeno la qabsado u dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland oo xagga sharciga ka eegaya, xagga kaleba magaraysa historygaba ka eegaya, oo looyaro xagga sharciga ka eegaya. Waxaa ku jira iyaguna daabacaado fara badan iyo qoraalo badan oo la sameeyey, oo intii dambe uu iminka Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa, masalan Somali history uu qoray, Somaliland case uu qoray oo dhan. Lacagtaas iyo waxaa galay oo dhani maxaa maxsuulku noqday?
Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Harudhaanka ayaa daawanaysaan. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Cabduqaadir Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona Kornel Muuse Biixi ka dalbaday in dhaqanka Somaliland ay qeyb ka ahaadaan wadahadaladaasi.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ka hadlayay wadahadlada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sheegay inay salaadiintu ka hadli karaan siyaasadda dalka, waxaana xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay salaadiinta ku daraan wadahadlada Muqdisho iyo Hargeysa. Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay inaanay dadka Soomaaliyeed kala maarmi karin, waana ka suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qorshe yeelaataa. Waxani yaa ka hadlaya? Ma xukuumaddunbaa keli iskaga dhigaysaa, mase xukuumadda iyo salaantiiyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona? Anugu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo baddaa taagan haragga wax kaga saxeexayay, dee dhashoodii baanu nahay annagu. Marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana dee taariikhda Somaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qeyb geli karo, waan u caddaynayn dadka. Markaana waxaan leeyahay salaadiinta yaan laga tegin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ha lagu soo daro. Siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Innagoo salaadiina waxaan ka codsanaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso. Meel kasta haddii kala joogtay, wax dhibaato kastoo ku kala dhex timaada, Wadahadalkaa Soomaaliya ee Somaliland annagu diyaar baan unay inaanu ka qayb qaadano, oon weliba si fiican uga qayb qaadano, waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugul yihiin dadku. Markaa madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay, waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya aynu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkayna waan ka maarmay, been buu sheegay. Aniga Soomaali ma kala maaranto. Ka Itoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana dee uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ee halaysu soo dhoweeyo. Dadka kala fogeynayana dee ma cudurkan aan ku salina dadka Soomaaliya kala fogeynaya Somaliland? War dad wada dhashay, wax alayaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanubay siyaasadda ay soo qabteene, dee ummadda Somaliland iskumay qaban siyaasad. Nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurane naga tuura ma jiro. Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galay ee u badnaa, magaranaysaa, qaraabakiilka ayuunbaa keenay horta waxan. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas, wax la dafiri karaana maaha, waananu ku adkaysanaynaa inaanu ka qayb qaadano.
Hadalka suldaanka ayaa imanaya xilli toddobaadkan gudihiisa uu Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmudow oo ka mid ah madax dhaqameedka miisaanka kule Somaliland uu sheegay in 30kii sane ee ay Somaliland jirtay shacabkeeda been loo sheegay.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay islamarkaasna hadal kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa labada kiis ee coronaviruska ee laga helay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaskaasi ay tusinayso heerka cadownimo ee ay u qabaan Somaliland, sidaa hadalka loo dhigay. Marwo Hinda Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka dhawaajisay inaysan waxba uga baahnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hinda Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dhab ka ahayn soomaalinimadu, maadaama ay iska indhitireen xaaladda cakiran ee Somaliland ay wajahayaan iminka, sida hadalka ay u dhigtay wasiiradu. Qofka kuu diiday in deegaanadaada laga helay COVID-19 kuna aqoonsan maayo kule, bal muxuu kuu qaban karaa? Halka laga sugayay in ay yidhaahdaan Somaliland waa dal yar ee aan u ducayno ee ha loo gurmada, ayay tiri wasiir Hinda oo arrimahaasi ka hadlaysay. Waxaa xusid mudanay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay xalay ku dartay liiska tirada cudurka coronaviruska, iyadoona oo laba kiis Somaliland la raaciyey Soomaaliya, maadaama aan loo aqoonsanayn dowlad madax bannaan, taasi oo guud ahaan kiisaska Soomaalida laga helay ka dhigtay shan ruux. Wagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis u fidiyey in ka badan 140 maxaabiisa oo u xiran dembiyada fududa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka coronaviruska, islamarkaasna kiisaskiisa laga helay Soomaaliya, ayaa waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 140 maxaabiis ah, kuwaasi oo dembiyada fudud ku eedeysnaa. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafiska xukumanayaashan kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu u soo gudbiyey xeeralyaha guud ee qaranka Gariiqan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si looga hortago halista caafimaad ee u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaan aysan ku xukunayn falal dembiyada culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah ayaa waxaa fulin doonaa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, Iyadoona la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ku dartay in aynan kasoo degi karin garoomada Somaliland. Warqad qoraal ah oo loo diray shirkadahan ayaa lagu sheegay in laga joojiyey isticmaalka garoomada Somaliland. Sababaha loogu joojiyey xukuumaddu ma aysan caddayn, laakiin warar gaar ah ayaa sheegaya in xukuumaddu ay ku tuuntay shirkadahaasi in ay u hoggaansameen amaradii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadanka Imaaraadka Carabta oo labadan shirkadood laga leeyahay ayaa iyagu joojiyey dhammaan diyaaradaha rakaabka. Waxaa xusid mudan in shirkadda Ethiopian Airline ay weli halkaasi dhowr mar ka degtay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u sheegtay in duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airline ee Hargeysa ay si dhow ula socotay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkeenu aad ka socoteen Raaga. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha halkaan soo gelino. Nabadeen.